Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay shirka maanta dib uga bilowday magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa xogaha ku aadan isafgaradyo hordhaca oo shirka laga soo warinayo iyo mucaaradka oo dalab culus hordhigay Villa Soomaaliya. Wararkii macluumaadkii ugu dambeeyay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay Ra'iisul Wasaare Xamse Barre oo maanta qaaday tallaabo dhabarjab ku ah shirarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo mucaaradkiisa uga socda Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo goob fagaaraha maanta ka caayay siyaasiyiinta mucaaradku ay ku jiraan Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba muxuu ahaa hadalkii yaabka lahaa ee maanta kasoo yeeray ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay doorasho qof iyo cod oo maanta ka bilaabatay Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo qorshaheeda doorashada qof iyo codka ah aanan u joojinaynin shirarka ka soconaya Muqdisho. Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo maanta qaaday tallaabo si weyn uga farxisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay kasoo dhex muuqdeen dadweynihii isdiiwaan gelinayay. Wararkii ugu dambeeyay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeenana qayb ka noqon doona faahfaahinada dagaalo culus oo ka soconayo masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale duleedka degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha aan goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Waxaa mar kale maanta xarunta Villa Soomaaliya dib uga furmay shirarkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo madasha samata bixinta mucaaradka, kuwaasi oo loo ballansanaa in loo fariisto maanta oo khamiis ahayd si loo sii ambaqaado wadahadallada labada dhinac. Haddaba wararka ayaa sheegaya in kulanka maanta uu ku furmay jawi degan, islamarkaasina ay goobjoog ahaayeen inta badan xubnaha mucaaradka, waxaana hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isagu dhisay madashay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Kulanka labada dhinac oo la iclaamiyey 25-kii bishii hore ayaa waxaa haatan looga hadlayaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyada ee la xiriira dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ah iyo arrimaha doorashooyinka oo ah qodobo isha lagu wada hayo. Sidoo kale labada dhinac ayaa markaan toos u gudagalaya wadahadalkooda, mana caddo waxyaabaha kasoo bixi kara shirarkooda, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo inuu xaliyo tabashada xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kuwa dowladda. Haddaba shirarkan waxaa ka horeeyey mid kale oo gaar ah oo ay markaasi yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka, iyaga oo kulankan ay yeesheen kahor kulanka oo ay maanta la yeesheen madaxweynaha jamhuuriyaddu ay si gaar ah u qaada dhigeen qodobada ay tahay in la hordhigo Villa Soomaaliya, sida xogta aynu ku helnay. Waxaa kale oo shirkaasi aaladda Zoomka uga qayb galay madaxweynaha Jubbaland oo haatan si weyn isku hayaan Villa Soomaaliya, kaasi oo wado dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhanaa dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa mucaaradka xilligaasi ka codsaday in Xasan Sheekh Maxamuud ay hordhigaan dalabkiisa ah caddaynta inuu diyaar u yahay wadahadal ula galo marka la eego dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaana u cadeeyay mucaaradka inuu diyaar u yahay wadahadalkaasi kadib markii uu dhex maray dowladda dhexe khilaaf colaad isku bedelay. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo ayaa qorshuhu maanta waxa uu ahaa inay hordhigaan dalabkaasi Axmed Madoobe uu soo dhiibay, isla markaasina lagu daro ajandayaasha ay kala doodayaan Villa Soomaaliya. Wararka aynu ku helayno kulanka maanta oo wejiga koowaad uu soo gabagaboobay, isla markaasina dooduhu ay sii socon doonaan, ayaa waxa ay xoguhu sheegayaan in dhinacyadu ay isla afgarteen ajandayaasha laga doodayo iyo in lasii ambaqaado doodooda oo lasii ballaariyo. Doodaha waxa ay maanta ku bilowdeen arrimaha guud ee hortabinta leh sida dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale midnimada dalka, waxaana qorshuhu uu yahay in maalmaha soo aadan lasii qaada dhigo arrimaha dastuurka iyo qodobo kale oo muhiim ah. Waxaa sidoo kale suuragal ah in isla fadhiga ugu dambeeyo lasoo saaro natiijada waxyaabaha ay ku heshiiyeen mucaaradkii sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Sidee ayaad u aragtaa in mucaaradka u shiray Xasan Sheekh maanta ay la kulmeen iyagoo hordhigay shuruudahaasi ah in lasii ambaqaado wadaxaajoodiyada, islamarkaasina meel cad lagu dhameeyo isfahamka dhinacyada, iyada oo go-aan rasmi laga gaarayo jihada doorasho ee uu dalkan aadayo iyo dastuurkii Villa Soomaaliya nuqulo ka mid ah baarlamaanku ay marisay heshiis wadar ogol ah oo laga gaarayo? Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxdiisu iyaguna sidee bay arrintan u wajihi karaan? Aragtidaada hoos noogu reeb. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira markaan haddaan kusii soconno, waxaan eegeynaa macluumaad gaara oo ku saabsan iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu sidaan ugula shirayo siyaasiyiinta mucaaradka kuna dadaalayo inuu qanciyo, ayaa maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu qaaday tallaabo dhabarjab ku ah shirarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka wado Villa Soomaaliya. Haddaba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta goob fagaaraha ka hadlayay ayaa weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ee had iyo goor la sheega in ciidanku aysan ku jirin guuto iyo urur dagaalami kara, waxaana uu ra-iisul wasaaruhu hadalkaasi ku tilmaamay kuwo dhabarjab ku ah ciidanka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaasina niyo jebinaya. Waxa uu si gaara u weeraray madaxweynaha hore Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo horaanba sheegayay in ciidanku aanay ku jirin guutooyin dagaalami kara. Hadalkan waxuu ka sheegay isagoo ku sugan xerada tababarka ciidamada ee Turkisom, halkaa oo cutubyo ciidan oo tababar usoo dhammaaday uu kula hadlayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Weerarkan afka uu ku qaaday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dadka qaar waxay ku fasireen waxyaabaha la yaabka leh ee ay dowladda Xasan Sheekh ay ku sifowday ee ah in ay kala socdaan dowladda iyo sidoo kale qeybaheeda kala duwan sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhuna uu caanayo siyaasiyiinta mucaaradka, madaxweynuhuna uu ku dadaalayo inuu siyaasiyiinta mucaaradka uu qanciyo. Waana waxyaabaha la yaab kale ee laga diiwaan geliyey dowladda Xasan Sheekh. Dhinaca kale, Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor maanta waxa ay qaadeen tallaabo si weyn uga farxisa Xasan Sheekh. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta iska diiwaan geliyey magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo si rasmi ah ay uga bilaabatay isdiiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee la qorsheeyey inay ka dhacaan deegaano ka tirsan maamuladaasi. Mas-uuliyiinta labada maamul iyo boqolaal shacab ah ayaa safar dheerdheer u galay isdiiwaangelinta doorashada qofkii codka ah ee golayaasha deegaanka si ay u qaataan shahaadada rasmiga ee codbixinta. Goobo gaara oo loo aseeyey diiwaangelinta ayay isugu tageen shacab halkaasi safaf dhadheer ugu jira inay qaataan shahaadada si ay qeyb uga noqdaan doorashada qofkii codka ah ee Soomaaliya ka dhaceyso. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ka hadlay diiwaangelinta ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay markaasi deegaanadoodu ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo dadku ay doortaan hogaamiyaashooda. Talabadan waxa ay dhinaca kale dhabarjab ku tahay shirarka magaalada Muqdisho ka soconayo, maadaama mucaaradku ay diidan yihiin ajandayaasha Villa Soomaaliya ee qeyb ay ka tahay doorashada qof iyo codka ah. Gudahaan wararkeena waa nagitaan nabadgelyo.